Fadlan cashuurta hore u soo bixiya. Degmooyinku waxay ku tartamayaan cashuur bixin. Marka waxaan ku boorinayaa, ku dhiirigelinayaa inay cashuurta ku waajibtay ee sanadaha soo bixiyaan, dowladdana la shaqeeyaan.
Carruur aflaxdaad rabtaa, culum la baraad rabtaa.
Wadooyin caqiibalo cusayba ayaad rabtaa.
Maanta oo ah maalin Axada, waxaa weli socda kaabeenka cashuur ururinta, wada bannaynta iyo nadiifinta degmada Maxamed Cali. Waxaa saaka goor horeba mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ay bilaabeen dardargelinta kaabeyn ballaaran oo socday muddo 8 cisho ah, kaasoo lagu ururinayo cashuurta ku waajibtay muwaadiniinta degmada Burco. Mas-uuliyiinta fulinta degmada Burco oo uu hogaaminayo duqa degmada, ku-xigeenka maayirka, xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaano iyo weliba shaqaale weynaha degmada Maxamed Cali ayaa qayb weyn ka ahaa saaka kaabeenka cashuur ururinta, waxaanay mid mid u dul istaageen meheradaha iyo shirkadaha ganacsiga cashuurta lagu leeyahay, kuwaasi oo ay ku baraarujinayeen bixinta cashuuraha ku waajibay. Agaasimaha waaxda cashuuraha dowladda hoose ee degmada Burco, guddoomiyaha degmada Maxamed Cali iyo madaxa degmada ee cashuuraha ayaa bulshada degmada Maxamed Cali ku baraarujiyey bixinta cashuuraha ku waajibay.
Muwaadiniinta cashuur bixiyayaasha ah ee aan weli cashuurtii ku waajibtay ee cashuur sanadeedka ahayd aan bixin, waxaan leeyahay muwaadiniintaas, mar kastoo aad muwaadin cashuurta bixiso waa mar kasta oo wax lagu qabto ama waxqabadku ku soo gaadho ama uu degmada ka muuqdo. Ee fadlan cashuurta hore ka soo bixi. Degmada Maxamed Cali oo aan maanta joogana, waxaan si gaara u leeyahay muwaadiniinta iyo cashuur bixiyayaasha ku dhaqan degmada Maxamed Cali, fadlan cashuurta hore u soo bixiya. Degmooyinku waxay ku tartamayaan cashuur bixin. Marka waxaan ku boorinayaa, ku dhiirigelinayaa inay cashuurta ku waajibtay ee sanadlaha soo bixiyaan, dowladdana la shaqeeyaan.
Maanta waxaanu joognaa degmadii Maxamed Cali. Waa maalintii labaad ee ololaha dakhli ururinta iyo nadaafadda iyo bannaynta waddooyinka. Waa olole 8 casho soconayey. Maanta waa maalintii u dambeysay, waa gunaanadkii iyo gebagabadii. Dadweynaha Maxamed Cali oo cashuurtii ugu badnayd intii ololuhu soconayey soo bixiyeyna si gaara ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay, muwaadin, waad mahadsan tahay. Maantana waxaanu rajaynaynaa cashuurtii shalay tole aad soo xarayseen inaad cashuur ka fara badan, haddii Ilaahay idinkiisa leeyahay, aad soo xaraysaan. Sidoo kale waxaa barbar soconaya oo laga shaqayn doonaa goobaha xashiishku yaallo, goobaha wadooyinka ah ee dhagxaanta lagu xidhay oo aan waxa weeye oo inoo ooli doonin, dhagxaantaasi aanay inoo ooli doonin, oo aynu ka shaqayn doono, islamarkaana aynu ka qaadi doono wax alaaliyo wixii yaalla ee cawtul dariiqa ama dariiqa inaga xumeynaya. Waxaanu doonaynaa inaad nagala shaqaysaan oo muwaadin kasta qaybtiisa ka qaato shaqada weyn ee la qabanayo dhinaca cashuuraha, dhinaca ololaha nadaafadda iyo dhinaca wada banayntaba.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cashuur bixiyayaasha gobolka oo dhan, weliba waaxda Maxamed Cali, sidii hagar la'aan tahayd ee weliba dadaalka iyo kartida ay ka muuqatay ee shalay tal cashuurta u bixiyeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha waaxda Maxamed Cali ee dadaalka badan sameeyey ee ilaa iyo labadii duhurnimo shaqaynayay. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Si aan cidna ku dulmin awoodka caabidiyo.
Damaanad cad baad rabtaa, cadaaladna waad rabtaa.
Sidoo kale intii ololahan ballaaran ee cashuur ururintahi socday ayaa waaxda nadaafadda ee dowladda hoose ee degmada Burco waxa ay ku nadiifinaysay suuqyada iyo sidoo kale xaafadaha kala duwan ee degmadani Maxamed Cali ka kooban tahay, iyadoona sidoo kale waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Burco oo uu hogaaminayo agaasimaha waaxdaasi Injineer Cabdiraxmaan Saleebaan Carab iyaguna ay ka sameeyeen howlgallo ballaaran oo iskugu jiray wada bannayn iyo dayactir waddooyinka halbowlaha ah ee degmadani Maxamed Cali. Qaar ka mid ah shacabka degmadani Maxamed Cali ayaa soo dhoweeyay howlgalladan ballaaran ee dowladda hoose ee degmada Burco ay ka wado maalintii labaad degmada Maxamed Cali.
Aad baan u arkaa dowladda hoose inay aad u shaqaynayso, waanay ku mahadsan tahay. Dhiirigelin wacanna waanu siinaynaa iminkiyo iyo marka ka badanba.
Saaka waxaan ku faraxsanay in kaambeynkii iyo qashinkii la oranayey inuuna soo gaadhay ayaan ku faraxsanay. Waxaan leeyahay dadweynaha magaalada Burco ku nool, waa niyow aynu haddaynan gacwadajir bay wax ku gooyaan, haddaynan dhiiri gelin dadkayna shaqaynaya, ayna gacwadajir ayna wax qabsan, cid waxba inoo qaban mayso.
Hoose maanta shaqo wanaagsan baa halkan nooga qabatay. Wallaahi ololahaasoo kala u baahan nahay magaalada disaa maalin kasta saas leeg haddii loo ururiyo xashiishku, magaaladu nadiif bay noqonaysaa.
Bulshoy hoy, bulshoy hoy, si aan cidna ku dulmin awoodka caabidiyo.
Damaanad cad baad.
Muwaadin, bixi cashuurta.